Caalankii saddexa midab ee laa ilaaha illa Allah ku xardhanayd baa imika la kala bixinayaa. Xildhibaankiina waxa weeyaan hadda ayuunbuu soo gaadhay goobta. Xildhibaan Mustafe Axmed Khayreeye, soo dhowow baan leenahay, insha Allah biidni illahi kariim. Soo dhoweyn aad iyo aad u wanaagsan baa loo diyaariyey warbaahinta Ubaxle 24 Media jaamacaddii. Soo dhowow, xildhibaan. Allah yakhliik, Allah yakhliik. Soo dhawaada. Cabdilaahi Fariid Cabdilkaykina waa kan. Xasan baa halkanna maraya.
Xasan.
Soo dhawanayaa Mustafa Axmed Khayreeye.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إلهي bay mahad u sugnaatay, Ilaahayna abuuray, Islaam inaga dhigay, addoomihii caabuday inaga dhigay, halkan inagu kulmiyey inagoo caafimaad qabna oo nabadna haysana, oo in badani oo waxaa weeye islaamnimada inala wadaagtaa aanay maanta qabin. Ilaahay haasaa mahad u sugnaatay. Ilahay waa u mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaynu ka rajeynaa inaynu noqono kuwa aan ka abaalka dhicin ee waxaa weye nimcooyinkaa badan uu siiyey ku mahadnaqa baynu Ilahay idamkii rajeynaynaa. Hadday idin tihiin jaaliyadda reer Birminghamna, aada iyo aad baanu idinka mahad celinayaa. Inaynu anigoo ku bilaabayaa guddoonka jaaliyadda, xubnaha iyo hogaankaba, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Meesha lagu kulmo meelihii ugu fiicnaayo jaamacadda inay sidaa hadduu Alla ka dhigo yeelaan waa wax waxaa weye ilbaxnimana ka muuqato, wanaagna ka muuqdo, sharafna ka muuqato, jaaliyad ahaanna kor idiin qaaday weeye. Aada iyo aad baan iyagona uga mahad celinayaa 100%. Waa ku faraxsanahay anigoo saaka barqada yimi inaynu is aragna. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Laba jeerba waxaa weeye waa nasiib baan leeyahayo. 2024-kii, 27-kii Abril bay ahayd baan malaya, 27-kii Abril sidaasi lamida anigoo maalintaa imi oo Manchester ka soo degay, oo hadduu Alla ka rag reer Birmingham ay soo qaadeen oo Manchester iga soo qaadeen oo halkan ay keeneen, isla maalintii qadadii sidaasi la eeg number aada u badan baa hotel ka mid a centerka magaalada ayaa saasoo kale qada laigu sameeyey. Marka labadii cishee aan imi magaalada, maalintii ugu horreysa aan imi aanan hoyan, ayaa labadiiba kulan laga qabto. Aad iyo aad baan ugu faraxsana. Waa Ilaahay maadi wey. Labadaa marxaladood ee aan kusoo beegmana way kala duwanaayeenoo maalinkaa 2024-kii Abril dalku xaalad aynaan qiyaasi karayn oo inoo horeeyo, waktigaa inoo horeeyey baynu ku jirnay, oo taariikhda aanayna soo marin oo fool xumayd. Warwar badan baa dadka ka muuqday, warwar aad u badan baa dadka ka muuqday, walaahow badan baa ka muuqday. Sanadkaas sanadkeenii ma ahayn, sanadkii inala bilig ahaa mu ahayn. Marka dadku dee dareenkoodu dareen dhiilala buu ahaa, dareen aad u dhiilala buu ahaa. Aniguna weliba berigaa macaarad xooggana waan ahaayo. Dadka qaar baa odhan jiray, "War maxaad macaaraysaa? Dalkii waa burburaye." Marka halkaana de waa laga soo kawdo. Maantaba waa tilka alayaam nudaawiluhaa baynannaas baa Ilahay yidhiyo, maalmaha ummadda waa iskugu badbedelnaa. Marka maantana maalin baynu joognaa, maalintaasina maalin bay ahayd. Marka waa Ilahay maadii, Ilahay maadii weeye. Dadkeena reer Somaliland guud ahaan ee dalkii joogay, guud ahaan dalkii joogayna mid bay ahaayeenoo wixii doorashadii ka dambeeyey, markaynu doorashada, waqtiyada doorashada aynu ku jirnay u dambaysa, waynu waalanaayo, shaydaanka dhex orda. Marka dalkiina shaydaankiina uu nastay marka oo shaqo ma hayo, dalkiina nabad bu ahaa. Marka aada iyo aad baa dadku happy buu ahaa, dadku mid buu ahaa, walaalnimo badan baa ka muuqatay, wadajir baa ka muuqday. Dadka Somaliland jooga dad hadduu Alla ka dhigo wixii hore dhacay aan happy ku ahayn oo u arkayay markay daawadaan ay la foolxun tahay waxay ku hadli jireen ayuu ahaa. Taasina waxay digniin u ahayd in hadduu Alla ka dhigo sidii hore aan loo kaxayn baasha, Ayay dignin u haydo. Ninku marka uu wax xun intuu ku hadlo, wixii uu doonayay uu helo, hadhow toolo markuu isdaawado isagaa isku qajila. Marka laakiin ninka ka nacasiisan waxa wey ninka ka daba hadlay yidhahda halkii uu kii maray baan maraya, kaasaa ka liita. Marka Ilaahay baynu ka magan gelinaa inaan taas dib u dhicin, Ilahay ka rajaynaynaa. Madaxweynahana mahaddaa aydun u jeedisteen waa uga mahad celinaynaa. In hadduu berigii wanagii kaftami jirnay, weliba qolada Habar Jecla, berigii madaxweynaha la waday aanu dhisaynay ayuu odhan jiray, "Anigo ninkan Xamar baynu wadaa baan idiga diisaan." Aad bay usoo nuuqnuuqo jirtay dee. Marka waa Ilaahay mahaddii maanta.